Meesha Xargega la yidhahdaa caawa lays hor fadhiyaa, waana laga yaabaa aroorta inay xabaddu fooda ka baxdo. Dee qarankeena, askarteena inagu, dee askarta iyo qaranka, askarta iyo Muusaha la kala garto. Qofka dhintay xitaa dhiig bay ka shubaan dee kayda. Sidaa ma ogtin huwantii argagixisadu dadka dhintay xabaddu ku dhacdo markay dhakhtarka naftu kaga baxdo dhiiggaaba laga shubtaa baa lagu leeyahay, dabeedna hadhow baa la isticmaalaa. Nabadda adaa wax ku qaba. Anugu askari baan ahay, qorigun baan ridi aqaanaa, sida loo ridaan aqaanaa, ma fahante? Wixii nafteeda igu soo doontaana intaanu ku dilin dil baa la yidhaha, waan ku dilaya hadda, ma fahante? Qofka bartilmaameed ii noqda ama taargetna wuu iska dhintaaba. Qof kasta meesha ku sugan yahay baa la ogyahay, garaadadii baa la wada ogyahay halkay ku sugan yihiin. Dhakhtarka gargaarna hoobiyaa ku dhacay, hoobiyahaasi wuxuu galaaftay kuwo badan oo serious ahaayoo dhakhtarka yaalay iyo kuwo kale oo fara badan oo iyaguna dhaawac sahlan ahaa. Xabad baa inoo ballana, xabad dhuuntaa laydinka lisayaa, qof laydinka sii dayn maayo. Rag haddaad tihiin berri tolo waan sor fadhinaayo, meydkiinu yuu badan. Laascaanood waa la kala shakisan yahay. Habeenkaa caawaan idinla hadlayo, Laascaanood waa la kala shakisan yahayo, qof walaaba tiisaa cuslaysayoo wuxuu iska eegaya hoobiye cirka kaga soo dhaca iyo madfac cirka kaga soo dhaca iyo balaayo ku habsata. Jaamac Siyaadkii waxaa lagu yidhi, waxaad samaysaan, Jaamac Siyaadow, waxaad ka dagaalantaan jidgooyo ku samaysan hurintan taakulada ee laamidan Adhay Caddeeye iyo Yogori iyo Samakaab iyo intaas ku xidha ayaa loo xil saaray Jaamac Siyaad inay gooyaan. Waxay yidhaahdeen, annaga shacabkaygii magaalada Laascaanood deganaa idinkaa barakiciyey haddaa huwan tihiin, dhulkii kale ee Dhulbahantahan kalena nabad ahaan maayo. Annaga shacabkayagii waxaa nabad qaba uun intii deganaa Yogori iyo Samakaab iyo Adhay Caddeeye iyo inta u dhaxaysa, intii deganayd ayuunbaa shacabkayagii nabad qabta. Intaasna inaad kicisaan oo maanta barakicisaan idinkama ogolin. Halkaana waa laysku maandhaafayo waddada Adhe Caddeeye iyo Yogori iyo Samakaab inta u dhaxaysa dagaal ka dhici maayo. Reerkaa deegaanka lihi way ku tukadeen deegaankooda inaanu dagaal ka dhicin, meeshiina waa lagu kala tegayo. Waa sababta kawsqaraynaysa markii xalayna, shalayna ay qoladii Xasan Ugaaska ee Dhulbahantay ee Boocame iyo dhulkaa degi jirtay ay iskaga baxeen furintii ay baneeyeen, wixiina loo kala dhigay reer reero, reer walba in loo dhiibo lagu yidhi dee Xasan Ugaas oo halkaa gala, Bahar Samo halkaa ka gala, reer hebel kale halkaa ka gala, kuwo kale halkaa ka gala. Jaac Siyaadowna dee galbeedka magaaladaad leediin, wixii galbeedka magaalada iyo intaa ilaa iyo dhul Isaaq dee oog wixii ka sokeeya dee xidha oo maleeshiyaad halkaa ka dagaalamo noqda. Wejiga labaad ee dagaalku saasa horta shaxdiisa loo dhigo oo loo qiimeeyey. Waxa weeye dabadeedna beeshii Jaacsiyaad way fikirto, waxay yidhaahdeen, annaga shacabkaygii Laascaanood, annagaa Laascaanood lahayna haddii la barakiciyey maanta la barakicin maayo, inta yare galbeeda noo badqabta, ciidankaa qarankaanay wax ku yihiin, halkaa inay furin nagaga furanto oo Adhe Caddeeye iyo Yogori iyo Samakaab iyo dhulkaa iyo inta ka dhex leh maanta laga barakaco. Jaacsiyaad dan uma aha. Dee danaad leedihiin baad nagu fishanaysaan haddii Laascaanood inaanu shicibkii ka saaray aanu idinka yeelay oo Laascaanood afurin colaadeed adinka iyo garaadkiinu ka dhigteen Dhulbahantow, idinka yeeli mayno. Horta guulu saasay isu daba socdaan in ma adeeraya, waana jeclaa inaad duubtaan, waayo waa xog aydaan idinku hayno, anigu aan hayo. Guul ahaan bay noogu wacan tahay in la isgaarsiiyo oo la wada ogaado, Dhulbahanta aan ogeyna uu ogaado oo dee meesha laga tashado ood miidiyaa gelisaan baa wacnayd. Sadee maqashaba idinku waa sii faafin doontaan, warku waa isgaadhaaye. Waxa weeye taas markay dhacday waxay kawsgaraynaysaa berri tooloo kale nimankan soo degay meesha la yidhahdo Gambara, waxaan leeyahay meesha la yidhahdo Xargega, inamadan caawa lagu soo guray fadhiisinka hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo galay ee dabka kulaalaya. Waxa ay samaynayaan kala furfurkaa ku dhacay beeshii Dhulbahanta Majeerteena dee way iskaga baxdo, dee waxba meesha kuma haysatee. Marka horeba dee hadabadiisii wax ka maamulayso, gurmadkoodii iska shuushaa iyo dhaqdhaq buu ahaa. Waxaana ku caddaynaysaa shicib ninkaaga intiina ay daawanaysaa in beesha Dhulbahan Majeerteen ay meesha iskaga baxeen. Garaad Jaamac Garaad Cali qurbaha laga soo canaantay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil garaadka beesha Jaamac Siyaad qurbaha laga soo canaantay. Majeerteen iyo dan inooma wadaan baa lagu yidhi, dagaalkan saynu u gallan loo kala hadhin. Waxa weeye inaad samaysaan inaad Garaad Jaamac u hadasho oo aad reerkaaga kiciso. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow ka Bahar Samow dhulba, waxaan leeyahay Jaamac Siyaadow, dee waa kii hadlay yidhi reere reeraynu u kala bixi doonaa, isagoo Dhulbaanta ka hadlay reer weliba halgankiisaa la eegi doonaa, taasoo dee fashilkooda iyo fayladhkooda iidii muujinaysa. Tii baana dhacday. Beeshii Xasan Ugaas waa iskaga baxday, Booca ma deganaan jirtay. Jaamac Siyaadkina waxay yidhahdeen galbeedka magaalada dagaal kama dhici karo, Laascaanood gudaheeduna lagu diriro haddii lagu dirirayo, degmooyinka iyagaa kale, tuulooyinka iyagaa kale shacabka iyagu degan yihiin qaarna u barakaceen, dee xabadii ma gaari karto, waddadiina saasay ku furan tahay. Dee waxa weeye Aroortana hadday dagaal soo qaadaan oo carruurtii yaryarada xabaglayaasha ahayd, kooxii nabadiidka ahaa ee taqaaneene uu wadan jiray ninkii la odhan jiray Cabdimadoobe ee dhaawaca noqday ee iminka kasoo kabanaya xabadii ku dhacday, haddii uu doono inuu dagaal soo qaado aroorta, cidda ku jabaysa waa iyaga, waa iyaga. Intaasina dabadda hadday usoo baxdo, dabka la saaro magaaladana, 3 cishoo kale ee goobahay kaga sugan yihiin la duqeeyo, dee cidiba ku hadhi mayso, cidiba ku hadhi mayso. Sida runtiya waxaana uu iska soo afgo-ayaa, dee sidanaabuu kusoo afgo-ayo. Iminka waa iska wada bartilmaameed. Laascaanood waa la kala shakisan yahay. Habeenkaa caawaan idinla hadlayo, Laascaanood waa la kala shakisan yahayo, qof walaaba tiisaa cuslaysayoo wuxuu iska eegaya hoobiye cirka kaga soo dhaca iyo madfac cirka kaga soo dhaca iyo balaayo ku habsata. Hadda ma fahanteen? Yarkana sida lee xaqiijiyey wuu dhintay daraato. Hoobiyayaal magaalada lagu garaacay oo galbeedka iyo dhinac walba lagaga soo garaacay ayuu ku dhaawacmay. Dhakhtarkan Gargaar baa la dhigay cisbitaalka. Cisbitaalka laftiisana hoobiyaa ku dhacayoo dee waa lagu madhay meeshii dhiigga iyo waxaan ku ihi qaybo dhan bay qaadato, wuu dumay dhakhtarkaasi shalay daraato. Dee waxa weeye ninka aakhiraa lagu sheegay. Hadda ma fahanteen? Waanay caddahay inuu dhintay. Dhaawaciisana anaa idiin caddaynaya, daraad wuu dhaawacmay, dhimashadiisana waan idiin caddaynayaa. Dad fara badan oo ku dhintay hoobiye ku dhacay cisbitaalkan Gargaar ayuu ka mid ahaa. Ma fahantay? Dhakhtarkana wuu yaalay. Hadda ma fahanteen? Markaa duuba gaadhsiiya, ninkaasi waa reer aakhiraad, aakhiruu joogaa, waa dhintay. Isagoo dhaawaca baa la qaaday, dhakhtarka Gargaar baa la geeyey, dhakhtarka Gargaar ayaa la geeyey. Dhakhtarka Gargaarna hoobiyaa ku dhacay. Hoobiyahaasi wuxuu galaaftay kuwo badan oo serious ahaayoo dhakhtarka yaalay iyo kuwo kale oo fara badan oo iyaguna dhaawac sahlan ahaa, iyo koobtii dhiigga iyo kaydintii waxa ay ku shubayeen. Dhiigna ma hayaane, caadada dumarka dhiig ka soo dhigaan ay talaagada geliyaan, ay yidhahdaan hadhowta dadkaan ku shubaynaa. Hadda ma fahanti? Qofka dhintay xitaa dhiig bay ka shubaan dee kayda. Sidaa ma ogtin huwantii argagixisadu dadka dhintay xabaddu ku dhacda marka dhakhtarka naftu kaga baxdo dhiiggaaba laga shubtaa baa lagu leeyahay, dabeedna hadhow baa la isticmaalaa. Horta saasay shalayta wuxu dhaceen, daraad saasay wuxu dhaceen baan leeyahay. Hebelka nayruushka iyo waxaasina dee aakhiruu jiraa. Hadda ma fahanteen? Wuu idin daayey. Waxa weeye waxaana waa lasoo afjarayo iminka sidii ugu quruxda badnayd waa loo isticmaalay, habkii ugu wanaagsanaa, si aan ciidanka qaranku wax ku noqonayn, cid kale aanay waxba ku noqonayn, magaalada loo ilaalinayo. Waxaa la duqeeyaa oo la beegsadaa goobaha bartilmaameedka argagixisada, khawaariijta iyo huwantu ay isugu timaado. Dee aroortaynu eegaynaa inamadaa yaryare lasoo dhoobay halka la yidhaahdo Xargega, halka Xargega la yidhaahdo, inamada yaryare lasoo dhoobay, bal waxa ay kordhiyaan iyo waxa ay sameeyaan iyo waxa ay ka bedelaan dagaalka. Waanay maranayaan, waanay maran jireen insha Allahu tacaala. Kolley huwantiya argagixisada waxaan leeyahay, kooxaha nabadiidka meeshii Laascaanood dee lagu fashilanyayo laysku aragyahay. Waar iminkaynu dhownahay, weli waxbaynamay kala gaadhin. Iminkaynu dhownahay, saacaddan aan idinla hadlayo wixii ka dambeeya way xumaanaysaa. Bahasha aynu dejino oo aynu wada hadallo. Hadduunbuu isdhiibku idiin egyahay. Hadda wixii ka dambeeya dhiiqa iyo ceebunbaa lagala kulmayaa, iyo ina hadhowta la yidhahdo intaasoo nin iyo intaasoo qofaa meesha nagaga baxay iyo cuuqcuuq dambe u raagtay, iyo inaynu waxba xallin kari weynunbaa lagaga baxayaa. Bahashu hadday dhowdahay, hadda wada hadalkii hala furo ee lays arag. Hartina aragtay awooddoodii inaanay waxba idiin qaban karayn, Puntlandna inaanay waxba idiin qaban karayn waa aragteen. Waxaa kalean u sheegayaa dhalinyarada social media intay wax soo duubaan wax dila ee riwaayadaha ka sheekeeya, ay yidhahdaan hebel baanu dilay iyo meyd baanu baadhanay iyo meyd baanu xiniyaha ka jarray iyo waxaas. Waanan idiin ballan qaaday, gacanta ciidanka qaranku bay ku baxayaan. Tusaale waxaa idinku filan kan iyo kuwii la midka ahaa ee dhexdhac nacnacdooda iyo dhaqdhaqdooda aynu ka jiibsan kari weyne caawana reer aakhiraadka. War hadda ma fahanteen? Intaasaa idinku filan. Aroortina wixii dhaca habeen dambe aynu kala war qaadan doonaa, haddii ay waxaas iska dhaqdhaq noqdaan iyo haddii ay dee dad weerar soo qaadan noqdaanna waa heli doontaan warkooda. Salaadaba waa ku war helaysaan markay xabaddu saa u dhacdo. Oo dee social media waxba lama qariyo, markiiba iyagaa soo qoraba dagaal culus oo ka socda meesha la yidhaahdo Xargega bay markiiba soo qorayaan. Xaggaasaanay ka bilaabayaan. Halka caawa laysyaro hor fadhiyaana waxa weeye, halka yare lays hor fadhiyaana waxa weeye meesha la yidhaahdo, meesha Xargega la yidhahdo caawa lays hor fadhiyaa. Waana laga yaabaa aroorta inay xabaddu fooda ka baxdo. Dee qarankeena, askarteena inagu, dee askarta iyo qaranka, askarta iyo Muusaha la kala garto. War caawa way igu soo rawaxeen, caawa way igu soo rawaxeen. Talo ma caytamaaba, ma caayaaba, caawa hiidka ma gaarsiiya. Waxaa xagga hoose fadhiyaaba waa iyagiyo saa u cabaadaya. Hadda ma fahanteen? Xabad baa inoo ballana, xabad dhuuntaa laydinka lisayaa, qof laydinka sii dayn maayo. Rag haddaad tihiin berri tolo wayn sor fadhinaayo, meydkiinu yuu badan.
Weeye intaad nabadda keenaysaan oo aad waxaan ku yidhi calanka cad taaganaysaan oo gacanta ciidanka qaranka usoo gelaysaan, sida kaasi u dhintay iyaad adiguna u dhimanaysa. Adiga eegan comitiga qoraya dad Laascaanood joogto xabadaan ridayaa ku qaadanaysa, aakhiraanad u jihaadaysaa, kana meel baa wada seexanaysaanoo iil baa laysugu kengeenaya. Inkastuu kaa xabaal horreeyo isagoo imika uu googo-ayba dee uu daraa dhintayba, haddana adigana waa lagaa dabageyn doonaayo halkaasa idinku wada qurmin. Gunyay guntu dhasha ama isa soo dhiiba, waataad baraq nugleydeen, waataad baraq nugleydeen, ama iminka isa soo dhiiba, ama waxa weeye hadhowta dee catowga iyo cabashada badan joojiya. Xabad baad bilowdeen, xabaddii baa laydinla dhacaya. Ninkii ku dilay baa halkan kuu fadhiya, laayaan laayaan dhalay baa halkan fadhiya. Waxaa ma dhegeystaanu hadda, ma fahanti? Nabadda adaa wax ku qaba. Anugu askari baan ahay, qorigun baan ridi aqaanaa, sida loo ridaan aqaanaa, ma fahanti? Wixii nafteeda igu soo doontaana intaanu ku dilin dil baa la idhaha, waan ku dilaya. Hadda ma fahanti? Qofka bartilmaameed ii noqda ama taargetna wuu iska dhintaaba. Qof kasta meesha ku sugan yahay baa la ogyahay, garaadadii baa la wada ogyahay halkay ku sugan yihiin. Markaa waa maranaysaan, waa maranaysaan sida runtiya, qofna idinka waari maayo. Khawaariij dambana Laascaanood way uga dhamaatay. Laascaanoodna gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay soo gelaysaa. Hadda ma fahanteen? Nayruush aakhiruu jira, waxba nayruush iyo waxaa niyadaa ku dhisanina. Reer Baroor Wiishow, commitigii waa idinkan soo galay meeshan, niman Somaliland daraaba haysan jiray caawa meel ay isaga soo sheegteen iyo inuu ninkani dhintay. Waxaan idinku sheegayaa gidigood waa marooro dilaac. Horta taasaa idiin caddaynaysa ninkan inuu aakhiro joogo oo uu dhintay, nayruush la leeyahay.